Guddoomiye, annaga maanta idin yeedhnay, waxaanu idinku yeedhnay inay horta marka hore kulanno. Annagu maadaamaanu nahay guddi cusub, guddi cusub baanu nahay, guddida arrimaha bulshada oo cusub baanu nahay. Marka horena idinlamaan kulmin, iminkaa noogu horeysa. Marka waxaanu idin leenahay soo dhawaada, waxaananu doonaynaa inaad warbixin guud naga siisaan howlaha aad qaranka u haysaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland oo guddoomiye Aamine Fariid ay hogaaminayso iyo xildhibaanada sharafta badanba. Marka koowaad waan ka mahadnaqaynaa inaad halkan noogu yeedhaan si aynu uga wada hadallo howlaha qaranka aan ugu xilsaarannahay. Halkan waxaan ku soconnaa guddidii hay-adda shaqaalaha amba komishinka hay-adda shaqaalaha iyo agaasimihii guudba. Haddaan warbixin kooban idinka siiyo hay-adda shaqaalaha iyo arrimaha ay qaranka ugu xilsaaran tahay, si guud hay-adda shaqaaluhu waxay mas-uul ka tahay maareynta iyo maamulka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban dhammaan hay-adaha dawliga ah, wasaaradaha iyo hay-adaha kaleba. Shaqooyinkaygu waxay u badan yihiin shaqo maalmeed rotiin ah oo soo noqnoqota, hadday tahay cabashooyinka iyo wixii anshax marina ee ka yimaada shaqaalaha dowladda. Oo qaabka anshax marinta u dhacdaa waxa weeyaan, hay-ad kastoo dowlad waxay leedahay guddi anshax marin ayay leedahay oo hogaamiye agaasimaha guud. Guddida anshax marintu markay qofka wixii waajibaada ka gutaan waxay usoo gudbiyeen hay-adda shaqaalaha oo iyaduna le guddida anshax marinta heer qaran. Taasaa iyaduna go-aankii wasaaradda amba hay-addu ay ka qaatay qofka shaqaalaha dib u eegta, markaasuu soo baxo go-aanka madambaysa. Waa howl maalmeedkan maalin walba qabano. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano dallacsiinta iyo darajo beddelka shaqaalaha dowladda oo iyadana si maalinlaha aan uga shaqayno. Waxaa kaloo ka mid ah howlahan runtii sida maalinlaha uga shaqayno waxaa ku saabsan transferska shaqaalaha iyo cabashooyinka kale ku saabsan haddii mushaharooyinkooda amba arrimaha wax ka yimaadaan. Intii annagu aanu joognay laba barnaamijoo runtii ah aada u waaweyn ama saddex barnaamij aada u waaweyn baanu ka shaqaynay. Mido wuxuu ahaa barnaamijkii madax taabashada shaqaalaha dowladda oo dhammaan shaqaalaha dowladda oo dhan degmo kastii gobol kastoo Somaliland aanu madax taabasho kusoo sameynay, soo tirinay, wasaarad walba aanu qof walba u yeedhnay, maadaama shaqaalaha dowladdu ay ku diiwaangashan yihiin waxa loo yaqaano biometric registration. Qof walba waxa laga qaaday indhihiisa iyo farihiisa laga hayaa, dabeedna qof waliba markuu yimaado waanu hubinaynay. Markaa hawshaasoo runtii muddo dheer socotay, haddana gabagabo ku dhow ayaanu sameynay. Sidoo kale waxaan qabanay barnaamijkii howlgabka shaqaalaha dowladda oo markii koowaad Somaliland la dhaqangeliyay xeerkii howlgabka oo iyagana shaqaalihii howlgabka ahaa o dhan laga saaray systemka. Sidoo kale waxaanu gacanta ku haynaa barnaamijkii darajooyinka shaqaalaha dowladda. Saad ka war haysaan, shaqaalaheenu darajooyinkoodu waa kuwii basic ahaa ee A iyo B iyo C iyo D, laakiin qofku inuu u daco si horizontal A1, A2 ilaa A9 uu ka gaadhayo iyo B1, B2, sidaa C1, C1, C5. Howlahaasoo dhan baan ku xisaarnayn. Weli qofkeena shaqaalaha dowladdu fresh graduate secondary ka soo baxay jaamacad oo degree haysta iyo qofka PhD da waa isku darajo, labadaba waa A uun, laakiin darajooyin kale lagu kala saarayay ayaan hawshaa gacanta ku haynaa. Markaa shaqooyinkaa runtii aadka u ballaadhan ayay hay-adda shaqaaluhu gacanta ku haysaa. Shaqaalaha waddanka o dhan bay maamushaa. Shaqaaleysiintu waa waxa ugu yaraan qabano oo qof meel ka baxay iyo qof geeriyooday iyo hawsha ugu yar ayay ka tahay, laakiin portionka ugu weyn waa maamulka shaqaalaha dowladda iyo maareyntooda. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddii tiimka wax ku darayaan waan uga bixi doonaa insha Allah.
Guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye Amina oo gabadha keliya xildhibaanada ku jira golaha wakiilada maanta shir guddoominaysa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad halkan nagu soo dhaweysaan. Aad iyo aadna waad masix xubnaha golaha wakiilada ee guddida ku jira. Kolley guddoomiyaha dhameeyey inta badan waxaa ka tegay baan ku dari ku noqon maayo intaa. Hay-adda shaqaaluhu waajibaadkeeda guddoomiyaha sheegay. Shaqaaluhu kulley xuquuqna way leeyihiin, waajibaadna waa lagu leeyahay sida xeerka shaqaaluhu dhigayo. Waxaa ku jirta oo kale shaqooyinkan qabanno fasaxa shaqaalaha waxbarashada u baxa iyo shaqaalaha caafimaad u baxa ama ehladooda ku timaado Fasaxa uu siiyey sharcigu yaa iyagana ku jirta, oo dee qofbaa xanuunsanaya, qofbaa ehelkiisa xanuunsanaya, marka fasax sharcigaanu siinaa. Fasaxuna external iyo internal buu kala yahay. Kulley dee xeerarka idinka akhriyo soo sameeya. Fasaxa institutionkaa sameeya wixii 2da bilood ka yar, laakiin annaku wixii 2 bilood daafsa, 6 bilood, sanad, dee qof loo duruuftiisa shaqooyinkaasaan inta badan loo eegaa, oo dhibaatooyinka qofka marka uu keeno dee cadaymihiisii yaananu ku dari. Waxaa kaloo jira iyaduna shaqadii aanu hayno un si maxaan ku dhahayay shaqada shaqaalaha geeriyadoo kale oon iyaduna ahayn wax sharcigana dee aanan waajibinayn in qofka ehelka lagu bedelo, laakiin iska gentleman agreement iska oo qofka ehelkiisa aan ugu fududayna shaqaale qofka markuu geeriyoodo. Oo dee intaasoo xildhibaan baa noo imanayo iyo qof walba dad duruufa haysta baa jirta. Weli dee xeerna lagama soo saarin oo ma waanu kuwaasna waanu fududaynaa in qofka ehelkiisa loogu bedelo, maadaama dirawal uu ka shaqeynaya muddo wasaarad heblaayo au dhinto, inankiisoo gaadhiga kaxayn karana u joogaan, sidaa ugu saasaan ugu dhamaynaa. Waxaa kaloo jirta gobollada dalka markii ugu horreysay anshax marinta marka Sanaag laga yimaado Hargeysa loo imanayay, ama marka laga yimaado Togdheer, shaqaalaha anshax marintooda halkaasaan ugu qaadnay. Maamul daadejin baanu samaynay gobollada dalka, guddiyaanu ka samaynay. Kolley dee golihii wakiilada tiino shaqaaluhu dee baahiyo way qabaan, idinkaa laydinka sugayaa iyo dalka qaranka o dhan bay ka sugayaan. Taasina waa siyaasad qaran ay noo wada taalla. Wixii xeerareed samayseenna, wixii amendment lagu sameynaya shaqaalaha dhibaato keniya, wixii faa'iido waaba kolley dee idinkay idin saaran tahay. Guddiga arrimaha bulshada tihiin, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan idinka mahad celina. Guddidan kolley ku wareejin ciddii kale aad wax ku darayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilahay baa mahad leh. Mar labaadka waan idin mahadnaqaynaa guddida arrimaha bulshada golaha wakiilada, gaar ahaan xildhibaan Aamine Cilmi Fariid oo annaga iyadoo wasiira iyo anigoo komishaneera maalin baarlamaankana laga wada ansixiyey. Marka waad mahadsan tahay. Guddoomiyaha iyo agaasimaha guud baa inta badan sheegay waxyaabaha hay'adda shaqaalu qabato. Waxaan kabayaa un waxyaabaha yararee ay ka tegeen. Waxaa jirtay oo muddadii anagu aanu joognay shaqooyinka waaweyn la qabtay ka mid ah in madaxweynuhu waa kii soo saaray saacadaha shaqada, in shaqaalu ay saacado badan shaqeeyaan. Marka taas hay'adda shaqaaluhu waxay ku leedahay kormeer iyo korjoogteyn. Waan kormeernay dhammaan wasaaradaha waddanka oo dhan iyo hay'adahaba. Sidoo kalena si saacadaha loo ilaaliyo shaqada, waxaa jirta inaan wasaaradaha qaarkood u sameynay finger printer aanu doonayn inaanu dalka oo dhanba ka sameyno hay'adda shaqaalaha ku xidhan, oo hay'adda shaqaaluhu ay kala socoto attendancega shaqaalaha dowladda. Ilaa toddoba sideed baanu iminka marinaynaa pilot project ah, laakiin kuwa kalena insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa inaan iyagana gaadhno. Waxaa kaloo ka mid ah inaanu ka shaqeyno, iyaduna shaqo aada u weyn ahayd, filing systemka shaqaalaha dowladda in la hagaajiyo. Wasaarad wasaarad baanu shaqaalaha dowladda u galnay. Maanta archiveska wasaaradaha oo dhame si qurux badan bay u dhisan tahay. Marka wixii talo iyo tusaalaaba waanu iyadana waanu runtii ka qabanay. Shaqo fiican bay ahayd taasi noola qabtay. Waxyaabaha kale iyaduna qabsoomeye shaqooyinka waaweyn waxaa ka mid ahayd in tababar joogtaa loo sameeyo oo aan kaasi istaaginba markii saddexaad maraya HRMska wasaaradaha. Madaxa shaqa wasaarad kastaaba waxay leedahay iyo hay'ad kastaaba qof HR ahoo jooga wasaaraddaas. Marka kuwaas maadaama ay hay'adda shaqaalaha si toosa ula shaqeeyaan, waxaan u sameynaa tababar joogtaa. Markaa iyagana si ay hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda si fiican isugu xidhaan, iyagana tababaro fiican baa loo sameeyey runtii. Marka kolley iyaguna shaqooyinka waaweyn ee qabsoomay ka mid ahaayeen. Inahaasaan ku koobaya, waa mahadsantihin.
Iyo tiimkaa kusii daray wixii kale faahfaahin loo baahnaa. Wuxuun baan ku dari lahaa saa ay sheegeen, waxyaabaa muhiimadda ugu weyn markii aan nimaan aragna waxaa ka mid ahayd filing systemka shaqaalaha dowladda. Wasaarad kasta waanu tagnay, waxaana la hubiyey qof kastoo shaqaale dowladeedi inuu file updated ah oo macluumaadkiisoo dham uu ku jiro. Sidoo kale HRMIS-ka Human Resource Information Management Systemka aynu ku shaqayno iyo waxaanu soo eegaynay faylka qofku inuu isleeyahay shaqaalihii, labadaasi oo qofka shaqaalaha systemkiisu updated yahay. Waxaa noo soo baxday HRMI systemka sidii loo sameeyey shaqaalaha dowladda markii hore wax la diiwaan geliyey 2018-kii ayaa biometric systemka loo sameeyey. Xilligaa ilaa iyo hadda mar keliya ta lama update garayn. Waxaa naga soo baxay qof shaqaale oo beri hore shaqada ka tago wali systemkiis kaga jira, mid geeriyooday oo ka buuxa. Dabeedna campaign kalaanu sameynay oo inaanu systemkii clean garayno, update garayno. Hawshaasina imankay noo socotaa, si fiican ayay u socotaa, si qof kastoo shaqaalihii faylkiisa hard copyga iyo kiisa softiga inay si fiican isu yeeshaan. Shaqa runtii aada u baaxad le weeyaan oo gacanta hadda lagu hayo. Sidoo kale, si aad la socoteen, hay-adda shaqaalaha dowladda horta waxay kow ay mas-uul ka tahay waxa loo yaqaano in qofka muwaadinkii uu adeeg helo, waayo adeegga waxa bixiya shaqaalaha dowladda. Haddii shaqaalaha dowladdu adeegga muwaadiniinta ay si fiican u siiyaan, taa macnaheed waxa weeyaan shaqadeedii si fiican bay u qabsoontay. Annagoo halkaa ka duulaynaa ayaa waxaa jira barnaamij loo yaqaano maamul daadejinta. Maaha maamul daadejintii dowladaha hoose wadeen ee waxbarashada iyo caafimaadka ku saabsanayd, laakiin adeegyada wasaaraduhu ka qabtaan magaalada Hargeysa ay ku qabtaan in gobollada iyo degmooyinka loo daadejiyo. Dabeedna waxaanu sameynay feasibility study aada u baaxad lahayd oo waxaanu ogaanay adeegyada muwaadiniintu ugu badan yihiin ee gobollada uga soo safraan ee Hargeysa u yimaadaan iyo wakhtigay ku qaadato. Dabeedna saddex gobol ayaanu isku daynay inaanu ka bilowno: Togdheer, Awdal iyo Sanaag, oo pilot projecta. Saddexdii caqabadda ugu weyn naga hortama waxay ahayd si dhul dowladeed oo markaasi wixii renovation lagu samayn kara iyo qalabkii waxaasoo dhan waanu haynay. Mashruuc World Bank oo SEB la baa naga caawinayay, laakiin dhulkii baa weli gobollada qaar carqalad nagu yaraa ah oo naan weli helin. Laakiin wixii kale oo in meeshaa la hagaajiyo, dib dhismihii loo hagaajiyo, la qalabeeyo, wixii o dhan waa noo diyaar, si markaa muwaadiniinteennu ayna Hargeysa ugu soo adeegii dowladeed ugu daadego. Barnaamijkaas isna runtii aada u ballaaran ayaanu runtii gacanta ku haynay. Number one ka hay shaqaale ahaan waxaan isku daynay qofka muwaadinka ah ee gobol jooga inaanu Hargeysa usoo sarfin, ee balgeera horta shaqada hay-adda shaqaalaha dowladda gobolkii lagu qabto. Laakiin weli waanu taaglaanoo dadku ilaa Hargeysun bay imanayaan, iyagoo xafiiska tuban baanu arkaynaa. Haddaan kuna gobolkiiba shaqada lagu qabanaya ku noqona hore ku yara aamin maayo, wuxuu yaro moodayaa inuu marka haddii noo yimaadaan waxaan u qaban karna waanu qabanaa. Laakiin waxaan isku daynaa inaana gobolkaaga ku noqo, halkaasaa lagugu shaqaynaya, shaqada lagugu soo dhammaystirayaa. Xildhibaan Aamina maalin ku lahaa dadka halkaasaa loogu shaqaynaya, halkaa ku haya. Marka runtii aad iyo aad baa umahadsantihiin.